Garanaya inaad mar idaadow qaranka Somaliland, laakiin waa wax jira.
Maasha
Laakiin xukuumaddii baa inaga xun. Marka inankaana la fikir baana qoladan Samaroon waa laga gardaranyey xukuumadda.
Maasha Allah.
Baa ka gardaran, ayagaan la jiraa. Waxaa weeye meeshan waxa weeye, eeg maanta marka waxa la doonaya in Samaroon lagu kiciyo gib. Eeg meeshan Xamar baa waxan lagu soo degay. Waxaa la dhahay meel kasta oo xuduuda Somaliland ku leeyihin baa laga weeraro. Xuduudda Etoobiya aad arkaysa waa laynaga soo weeraray. Xuduudda Jabuutina waa tan imika aad arkaysid. Awdal ha lagu kiciyo, halkan iyo barigan aan ka galno, aynu iskugu tagno, Soomaaliya dhan iskugu tagnay ahayd. Odayga yare iska hurday adeerkeeni waxba ma fahmayo. Jabuuti waa kii tegey, safarkiisuu horreysuu ku tegey, waa kii dhowr isbuuc iskaga maqnaa. Waxa weeye madaxweyne kolba dal iska tega, bil buu imika kusoo maqnaa Imaaraadka bir dhaweyd. Adu madaxweyne dhexay baad aragtay iska tegaya madaxweyneyaashu.
Hurdaa la tagtay, hurdaa la tagtay.
Marka waxa weeye walaalayaal, dalka inagu dhalinyaro haddaynu nahay, Dalka aan ilaashano, dalka aan
Waan salaamay.
Sug.
ilaashano.
Hurgufow, sug iyo Su'aal hudushay, su'aal cadaaladaan ku weydiinaya.
Waay.
Haye.
Haddaan ku idhahda Ciise Somaliland muxuu ku darsaday, maxaad ii sheegi lahaa?
Waxbaba de mayagaa dhistay oo degan baa inta yare tuulada yare joogaan maba dhistaan. Xildhibaanada uma lama soo baxaan, xildhibaano dowladii kulama qaybsanayaan, tuuladooda yar ma dhisanayaan. Waxa lamaba raba maba buuggana maba ku qoran, maba ku aaminsanaba. Waxna Jabuuti baa ka dambaysa.
Weligaa ma maqasho qof jiidda hore ku dhintay ama ku dhaawacmo Ciisaha?
May.
Waan ku salaamaya, soo dhawow.
Habeen wanaagsan, waan
Ayaana soo dhow, ayaana soo dhow, ayaan baa kaa soo horeysay.
Ku soco ayaanay, ku soco.
Waan dhawaay, waan idin salaamay, aad iyo aad baan idin salaamaya.
Xaggaad ka soo hadlaysa walaal?
Burco.
Reer Burcaate. Arrintaas aad aragtaa, labada reer keebaa Somaliland ku culus, keebaa ku fududsa?
Laa ilaaha illa Allah, inaad armeega iskuba shaqaa shaqada iskuma dee Samaroon.
Waa ka go'aanadan ka soo baxay dowladda saad aragtay waay.
Samaroon waxa weeyaan waa Somaliland bay leeyihiin. Anugu waxaan odhan lahaa majority Samaroon Somaliland iyaga iskale. Dimuquraadiyad hadday tahay, ciidamo hadday tahay, way soo maamuleen, madax bay soo noqdeen. Dee cid maanta Ciise cid soo barbardhigaysa Samaroon maba jirtaba dee. Ciise muxuu wadanka u soo qabtay? Cashuur ma bixiyo, askari kuma laha, waxba kuma laha, baarlamaan ma soo fadhiisan. Ciise anigu waa kasoo horjeedaa. Buuggii kan iyo waxaan maba aqoon ba anigu. Buuggan muxuu ka yimi? Imikuma waan maqlayaabe. Inta kale Raggeena buugga soo saartay miyay yaro waalan yihiin iyagu?
Buugga gubaad leedahay.
Buugaagtan iyo waxaan Ciisuhu de waxay degi jireen Jabuuti iyo Ethoobiyan ku aqaanaano, xaggaasoo ku jira. Maxaa inoo keena Ciise?
Waan gartay, waa mahadsan tahay. Hurgufow, soo dhow.
Dadkan waa khaldan yihiin. 95% waxaan wataa reerkaas Samaroon Siciid.
Waad mahadsan tahay walaal. Ayaan telefoon baa soo wacay imanaya.
Yaa.
Telefoon baa soo wacay miya? Waxbaa kigacdahay.
Wardaada waan ku salaamay. Waa xoodii xagiira abti, waan ku salaamay. Salaan sare, salaan sharaf, salaanta islaamkaan ku salaamay. Warniyo
Waa kaa qaadsan.
Si fiican ma lay maqlay horta?
Haa, waa ku maqlayaa.
Warniyow inaadeer, buuggii markii horena waa la xanibay oo waxay tidhi dowladdan qurbajooggii waxay tidhi buuggan ma ogolin. Haddana warka soo baxo waxaa la yidhi buuggii hala sameeyo. Dowladdu miyaanay dhegiyo af lahayn ay isku maqasho? Waa ta koowaad taasi. Hadda iminka Booramaan la hadlay, 32 bay maraysaa dhaawacu, toddobina waa Wallaahi.
Wallaahi ba. Wallaahi ba.
Bee kuu sheeg maayo, Boorama lambarka waan kuu soo diray, la hadal. Dhaawacu dumar iyo caruur, dhaawacu wuxuu marayaa 30. Askarti gacantaa loola tago, qoryaha lagu qabsanaya, iyaguna naftay u baqayaan oo baas bay saa ugu furayaan dhagaxaan. Markii lala dhacay ee qoryihii lagu qabsaday, iyaguna way iskaga furfurayaan. Hal laba gaadhina, laba gaadhi midna adigu waa la baktiyey, midna waa gubtayba.
Boorama dhexeeda?
Waa Boorama dhexdeeda. Haddaan kuu saaraya haddaad doonayso. Qof allaale qof Boorama joogo soo qabsadho, kamarada noo furdhe.
Abaree Boorama soo qabsaday, madaree soo qabsaday ilaahay.
Soo qabsado, kamarada noo furdhe. Reer Boorama wallaahi waa ku jiraane.
Kuwiin Hargeysa xaggaad joogtaa?
Inaadan waan ku salaamo ridaado, adiga iyo shacabkaaga meesha jooga, inta saaran, inta hoos joogtaba, dhammaantiin waa idin salaamo.
Weyne.
Waa kaa qaaday.
Dhamaysto abta, inta yaraan dhamaysto wardaada.
Haye inaad haye haye.
Haye, soo dhow. Niman aan kula kaftama, ma ninkii Ciise Musaata?
Warwado dusha sare maro waa hurgufee.
Hurguf haa, ninka Holland joogay baa tahay haddaan khaldamay.
Haay haay, hadee kor sare maro waa mubaarak agtiisa gadayo.
Haye, soo dhow, soo dhow.
Hawle.
Hee.
War waxaan la yaabanahay.
Hee.
Waxaan la yaabanahay oo caqligayga geli la. Maanta waxaa soo degay oo madaxtooyada lagu soo qaabilay safiirkii iyo wafdi Gadar ka timi ayaa madaxtooyada lagu qaabilay. Hadeega.
Haye.
Caawa 7dii habeennimona waxaa bilaamatay Boorame in dadka iyo ciidankii qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland gacanta iskula tagaan.
Waa gartay.
Dee markii Siilaanyo haystay, markii Daahir Riyaale haystay, markii Muuse Biixi haystay, Gadar intay timaado madaxtooyada timaado dee rabashna ma dhici jirin.
Waa gartay.
Maxaa Gadar inoo keenay? Se Gadar markay soo gashay maxaa gobolkaas xabadda uga bilaabantay? Waxyaalahan isweydiinaya ka mid ta waa ta koobaad.
Waa gartay.
Ku darso oo wasiiradan Jamhuuriyadda Somaliland maqaaraan iyagu wada fadhiisanoo go'aan gaadhinba. Qaarna waxay ku leeyihiin buuggii waanu fasaxnay, qaarna waxay wasiirka arrimaha guduna wuxuu ku leeyahay waanu xalimnay, waanu joojinay. Halkay ka xidhmi lahaaday salaadu?
Wallaahi garan maayo, dowladda oo dhan baa iska hor dhimanayse.
Maanta dhaawac iyo dhimashaa ka dhacay magaalada Hargeysa gudaheeda. Miidiyana waad ku jirtaa, mana ogid xaafadda Quraacdheer dhaawac iyo dhimashaa ka dhacay.
May. May. Idhegeyso, idhegeyso, idhegeyso. Intii imika aan leefka soo galay waxaas dhaceen ya ima saacad baa ku jiraan mana iyaga ya.
Xaafadda Qudhacdheer maanta 11kii subaxnimo dhimasho iyo dhaawac baa ka dhacay. Booliska Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabka Qudhacdheer baa gacanta isula tegey.
Taa waan u warhayaa, waa ku salaamayaa guurifow, waa mahadsanta inaad ya.
Bal waaye, maxaad iga tiri waaye Gadartan inoo timi iyo dagaalkan bilaabmay?
Dadka kalaan siinaya isuginaada soo dhowo. Kuwiin Hargeysa, maxaad ku darsanaysaa?
Inaadan waan dhawey waradaad, waan ku salaamayaa, inaad fiicantiina waan rajaynayaa. Dee inaad horta caawa xaaladda taagan unbaad ka hadlaysay ee buugga Xeer Ciise caawa dowladda ku dhawaaqday. Dee anagoo shacabkii reer Somaliland haddaanu nahay, inaadan waxaanu diidnay labada xukuumadda labada weji yeelatay ee markii horena diiday, iminkana ogolaatay. Anigu waxaan jeclaa hal mid in lagu adkaysto oo dowladda taraa'ifan xitaa haddii labada reerba la jeclaynayso oo Somalilandnimo iyo dee dhulkooda ay leeyihiin, dadkaasi waa wada degan yihiin, waa dad wada degan, in talada mar qura la wada gaadhaan jeclaa oo aan la kala hor cararin, ma fahanti?
Haye.
Haddii inaadan deegaan la eegayo iyo dad iyo dee iyo maxaa la yidhaha Somalilandnimana, dee inaadan runtaa fiicana gaalka dil gartiisana siibaale. Nimanka reer Bowrama waa nimankii dhammaayay Somaliland dee lagu aasaasay marka dee qadiyadda laga hadlayo Somalilaanta.
Waan gartay.
Dadkuna way wada degaan inaadan kuweynuba ilaa Itoobiya degan yihiin. Haddaanu reer Sheekh Isxaaqna ilaa Etoobiyaanu deganahay, deegaan lagama hadlayo, Soomaali waa wada deganta, laakiin waxaa la rabaa maxaa iyay danta kuugu jirtaa iyaysana kuugu jirin. Marka dee realitiga inaadan aynu ka hadlayno.
Adduun waa muraad.
Samaroon Saciid inaadan waa nimanin, waa dee runtaa fiican, inaad waa nimaninala deegaana isku dhownahay, dowladnimo wada leenahay. Ciise waynala degaan, laakiin dee dowlad bay leeyihin walaalo. Jabuuti bay degaan, Dirdhabay degaan, weligood kumay qabsan xeer Ciise Somaliland. Dhul bay lahaan jireen ay ku qabsan Dirdhaba la yidhaha. Haddii ay rabaan inaadaro fidmo iyo aanay dhibaato wadan Ciise maantaba ma yidhaahdaan inaadeer waxaanu ku dhiganaynaa muxuu ahay xaaladda taagan awgeed waxaanu ku dhiganaynaa meesha la yidhaahdo Saylac. Halkii ay ku dhigan jireen bay inaadeer ku dhigan lahayn. Waxaanina inaadeer waa xaalad abuur Somaliland sidii loo burburin lahaa baa inaadeer runtaa fiican loo soo tafaxayde. Dowladduna ka fiirsi badan may samaynin, way degdegtay, ma fahante? Degdeguna inaadeer ma Kama soo haro.
Haye, soo dhow. Intanaa siiya iskuweyne caawa, soo dhow inaad.
Haye inaadeer macnaha.
Walaal waan dhowahay wardadow, waa mahadsan tahay.
Xaggaad joogtaa?
Anuu Hargeysan joogaa.
Arrinta see u aragtaa?
Wallaahi horta xaaladan maanta taagan anigu xaalad aad ii cajabisay maaha. Anigu waxaan haynaa inan reer Boorama oo Samaroona. Maxaa la dhahdaayey arrinkan maanta dowladdu ay ogolaatay ee markii horena nala afgaratay inay joojiso, haddana dib kasoo fikirtay ee anagii mar dambe nagu soo laba kaclaysay, waa arrin qoto dheer. Beri yaa lagu calaacalin. Shalay baa lalahaa maxaa dhahda uu Cira ku ololeynayay Laas Caanood Muuse halkeedkiisii, isaga yaan beri toole isagana lagu ololeyn doonin halkeedkiisa Awdal.
Mee inaadan kula kaftame inaadan kula kaftame, isbedel baa dhacaya, isbedelka iska suga.
Anigu waxaan leeyahay dowladdan Wax isbedel la dhahdaa ma jirto walaala. Anigu dowlad Isaaq baan ku dhex dhimanay marka dowladdan Isaaq marna
Kaalay isbedel noocee dhacaya waridaadow? Isbedelka shaysa waa noocee?
Dee caasha xisbi kala qabsanaya ya.